Maxaa sababay xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga? Khudbadii uu dhowaan ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxay bannaanka keentay heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga. Intii ay socotay khudbaddaasi ayuu madaxweyne Erdogan weerar afka ah ku qaaday maamulka madaxweyne Biden, isagoo ku eedeeyey inuu hubaynayo kooxda Kurdiyiinta ee Turkiga uu u yaqaana inay yihiin argagixiso qarax iyo weeraro ka geysta gudaha waddanka Turkiga, isagoo sheegay in arrinkaasi uu horey u samayn jiray maamulkii Trump, kan Bidenna uusan waxba ka bedelnayn. Dhowaan ayay ahayd markii kitaab uu qoray Erdogan uu ku weeraray nidaamka caalamka iyo sida ay u shaqaysa Qaramada Midoobay, isaga oo sheegay inaysan suuragal ahayn in adduunka ay xukumaan shan dal, kuwaasi oo ah kuwa viitooga leh. Adduunyada shan dal waa ka weyn tahay, ayuu yidhi Erdogan. Kitaabka oo magaciisa la yidhaahdo Cadaalad Waa La Heli Karaa ayuu soo jeediyey in Qaramada Midoobay dib u habayn weyn lagu sameeyo. Xiriirka Maraykanka iyo Turkida u dhexeeya ayaa aad u xumaaday kadib markii Turkida ay ku adkaysteen in gantaalada difaaca ee loo yaqaano S-400 ay ka iibsanayaan waddanka Ruushka, arrintaasi oo si aada uga caraysiisay waddanka Maraykanka, isagoo Turkida ka dalbaday inay beecaasi joojiso. Laakiin Turkida ayaa ku adkaysatay in gantaalahaasi ay muhiim u yihiin nidaamka difaaceeda, taasi oo beddelkeeda Maraykanka waxa uu joojiyey beecii diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee laga iibin lahaa dalka Turkiga. Labada waddan ee ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa shaki weyn soo kala dhexgalay kadib afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay waddanka Turkiga sannadkii 2016, taasi oo Turkida ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey wadaadka loo yaqaano Fethullah Gülen ee ku nool waddanka Maraykanka. Sidoo kale Turkida ayaa sheegtay in Maraykanku uu afgembigaasi wax ka ogaa, inkasta oo Maraykanku arrintaasi iska diiday. Erdogan ayaa sheegay in Maraykanku uu ku fashilmay faragelintiisii uu ku waday waddanka Afghanistan, haddana uu rabo inuu dab kale ka horiyo xuduudaha waddankiisa, iyadoo bixitaankii Maraykanka kadib ay ciidamada Turkiga ay weli baaqi ku sii yihiin waddanka Afghanistan, iyagoo ciidamada Turkiga ay Daalibaan ka caawinayaan dhinaca lojistikada iyo maamulidda garoonka weyn ee magaalada Kabuul. Xurgufta siyaasadeed ee u dhexaysa labada waddan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan la filayo in kulanka heerkiisu sarreeyo uu dhex maro madaxweynaha Turkiga iyo dhiggiisa waddanka Ruushka, arrintaasi oo laga yaabo inay ka sii caraysiiso waddanka Maraykanka. La arki doona halka ay ku dambayso.